Khayre inuu noqdo madaxweyne aniga ma dooran lahayn.
Sababta noo sheeg, sababta ugu diidaysa codkaaga maxay tahay Khayre?
Sababtoo ah nin Hawiye marka laga soo tago, nin jufadiisa difaacan waayey Soomaaliya oo dhan ma difaacayo.
Waaya.
Haddaan u guda galaani, Xasan Cali Khayre codkayga ma sii lahayn.
Sabab?
Waxaana ahay gabar Hawiye ah, waxaanan codkayga u sii lahayn godob macnaha wuxuu sameeyey waa ra-iisul wasaarihii fursad dheer helay burburkii dabadeed, 3 sano uu haystay, wix uu ku qabtay fursadahaas ma jiro. Kow, xukuumaddiis waxay ansixisay Qalbi Dhagaxina la dhiibo. Laba, awoodda wuxuu u sheegtay siyaasiyiintii ee la joogay gobolka Banaadir ee ku haybta ahaa. Wuxuu ahaa ninkii lagu weerarayay wadooyinkii xirnaa Hiiraan ilaayo Galgaduud ilaayo. Waa fikiradii aan samaynin inuu xureeyo waddankiisii, howlihii loo dirsaday oo dhan waa nin aan kasoo bixin. Waa xukuumadda keliya caburisay wasiirada iyo agaasimayaashii dhalinyarada hadda Facebook Nabad iyo Nolol taageerada ee haysato. Ninkii abuuray ee fekerkiisa inay ku taageeraan, feker kasoo horjeeda hadduu yimaadana inuu ku weeraro, waa ninkii Jawaari xilka ka qaaday ee baarlamaanka iska hor keenay. Waa ninkii 7 daqiiqa xilka looga qaaday. Ma awoodo inuu maanta madaxweyne noqdo, ummad Soomaaliyeed matalo ama 4.5 qabiilkiisa ku matalo. Saasaan u sababeynayaa, mana raba inuu madaxweyne noqdo.
Laakiin Xasan Cali Khayre, soo ma ogid Fahad Yaasiin iyo Farmaaja ku xiran in la magacaabay inuu ahay Hawiyuhu, mayse ogeyn?
Awood wuxuu u lahaa ra-iisul wasaaraha waddankuu ahaa, xukuumadda asagay hoos imaanaysay. In meeshaan 4.5 wax lagu qaybsaday, in awooddii uu meesha ku imaaday lagu weeraro reerihiisa iyo gobolka Banaadir dadka jooga canshuurta laga qaado, hooyooyinka jidadka laga xirtay, ardayda, waxaa weeraro ka dhacay, gadobfalyada uu geystay, ninka sabab uu ahaayu ahaa ilaa iyo hadda dhalinyarada.
Marka idinka sog sog sog, haddaa Hawiyatii, marka idinka Xasan Cali Khayre waxaa ku eedaynaysaan keliya waxaa weeye Xasan Cali Khayre awood qaybsigii Hawiyo meel kaga dhacay, dadkiisaa loo adeegsadaa ku haystaan, soo ma?
Haa.
Laakiin say ahayd hogaamintiisa, waxqabadkiisa xukuumadda sow ahaa?
Waxqabad ilaa iyo hadda ani Muqdishoan joogaa, waxqabad muuqdo oo hadda Xasan Cali Khayre qabtay oon kow iyo laba dhihi karo ma jirto haddii aanan lagu taageeraynin. Waa igu hayb maanta aniga Hawiyaan la ah, waxaan ku taageera maanta hadduu samaysto waan ku taageeri lahaa. Rooble oo 4 bilood lasoo doorto oo hal sano soo gaarsiiyo doorashada inta aad aragta layska soo daba jiitamayo, waxaan maanta ku taageeraya waxqabadkiisa. Waa ra-iisul wasaarayaashii ka horreeya Hawi iyo Daarood waxay ahaadaan, waxaan ku taageeraya waa waxqabadkooda. Ilaa iyo hadda ani wax uu qabtay 3dii sano iima muuqata Xasan Cali Khayre.
Waayahay, waxaa siinayaa Libaax. Haye Libaax, Xasan Cali Khayre adigu waxaad rabtaa inuu Hawiye kuu garaaco, intaasaa ku taageerto, laakiin waxqabadkiisa nooga warran Xasan Cali Khayre, Libaax.
Horta Daahirow, markii laga soo tago, maxaa la dhahayo, inaan rabo inaan ninka Hawiye ku garaaco, Xasan Cali Kheyre waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in la doorto, uuna wax doorto, ma garat?
Waaya.
Waxqabadkiisa haddaan kasoo warramana, waxqabadkiisa annagu dee waxqabadba kama aragno. Annagu waa ninkan noo boobay cashuurtii Hawiye, waa ninkan markii anigoo Daaroodnimo laga soo Warsangelnimadeeda, waa ninka qorshayta waddanka ii dhiibay, waa ninka $1 oo Muqdisho yaal laga rabo inaan maxaa la dhahay u qorsheeyo oo u nidaamiyo oo maaragtay u bixiyo wax walba iyo meel walba u dhigo, ma garat? Marka anugu markii waxqabad iyo waxaa laga soo tagoba, waxaan ka arkaa dantayda iyo duruuftayda baan ka arkaa. Waa ninkaan aaminsanahay inaan maamul goboleedka Maakhir aan ka dhalin kara hadduu meesha ii yimaado Xasan Cali Kheyre, oo weliba xildhibaano ka badan inta aan maanta haysto oo 10-ka aan kala soo bixi karo. Marka anigu dantayda baan ka dhex arkaa, ma aragtay, waxqabad iyo wax kale anugu ma jeedo, ma garat?
Waaya Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, dhaliisha ku saabsan in dadkiisa uu dilay wax kale ma haysaa oo Xasan Cali Khayre aa ku eedaynayso?
Haa, Xasan waxaan kaloo hayaa, Xasan waa nin ganacsado ah. Waa sida la socoto, Xasan wadan wuxuu madax ka ahaa dadkan daba socday Soma Oil oo saldhigeedu uu yahay Britain. Marka Xasan waxaan u shaki qabaaba inuu yahay ninka iibinaya saliidda Soomaaliya oo dhan gacanta u gelinaya Norway, Britain gacanta u gelinaya aan aaminsanahay aniga.
Waayahay, Qaran Jecel, haye, doodahaasay u dhacayaan waa maqlaysaa, waad nagu soo biirtay, Qaran Jecelow. Haye, Xasan Cali Khayre codkaaga ma siin lahayd si uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo? Qaran Jecel, haddaa ay maqlaysa, muudka ka soo bax, su-aasha ka jawaab.
Waa ku salaamay Daahir Cali Sow, niho aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anigu fikirkayga Xasan Cali Khayre ha waa siin lahay, waana dooran lahay, waana mudan yahay, waana ninka keliya aan isleeyahay waa ugu wanaagsan yahay. Tusaale markaan haddar ka hadlo, wax badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed halka ka hadlaysa ayna ogeyn baa jiray. Badda Soomaaliya markii dooda ay gelaysay, ninka soo sheegay asagoo ahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninka u keenay asagoo ahaa Kenya mataqaanaa inta badan dacwada iyo barnaamijka uu ka dambeeyey. Xasan waa nin karti badan, waa nin waxqabad badan. Waxyaabaha uu qaldana kulley keligiis ma ahayn, wuxuu ka tirsanaa dowlad markaa iyada mataqaanaa xadaarad ku socoto oo mataqaanaa iyada markaa xawli ku socoto, dowlad shacab bay markaa ahayd. Sidaa darteed qallaadka dowladdo dhan buu ka dhacay, wax shaksi asag geli uu geystay maahan. Xasan waa mudan yahay, Xasan Cali Khayre waa madaxweyne mataqaanaa dalka xukumi karo, dadka isku soo jiidi karo. Wuxuuna tusiyey qabyaalad la'aan, wuxuu ku shaqaynayay si cad oo mataqaanaa intaas ku shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u jawaabo yarka walaalkay ee meesha saaran ee dhehe Warsangeli baan ahay. Adeer Warsangeli mar doonayo in aan qabiilka Warsangeli aad ka dhalataan wax ka sheego, laakiin runtii markaan anigu fiiriyey Soomaalida dhammaan deegaan walba ay degan tahay, waxaad noqotay ninka ugu liito, waayo meesha aad deganeed ee Boosaaso Puntland ahayd ayaa waxaa taariikhda ay xusaysaa Dhoobo Daarood sida looga bixiyey oo liiditaanka ah. Waxaad ku faanaysaa inuu Xasan Khayre uu yahay mid aad adigu maa Khayre wax ka samaysan karto. Waa uu deegaankii aad wax la qaybsanaysay aad ka dhalatay ayaad waxba la qaybsan waysan yow. Leelkase sidaa looma jijiidin, Dhulbahantana waad aragtay waa madaxtooyaday ka shaqaynayaan. Adiguna waxaad noqotay nin liitaan noqotay. Horta marka waxaan kuleeyahay, horta adoo nin mataqaana Warsangeli ah dhaawacaasna kugu yaallo, ummadda Soomaaliya ha isku soo bandhigin, hana dhihin waxaasaan ahay, waxaasuu ii qabtay. Xasan Cali Dhaqeere Daarood iyo Hawiye iyo cid uu as mataqaana u kala exday ma jirin. Wuxuu ku shaqaynayay si parallel ah, wuxuu ku shaqaynayay si hufnaan ah. Waxaa ka cadaynaysaa markuu u tagay Puntland, waa tii lahay Garacad noo saxiix oo ay soo dawardeen oo mataqaana lasoo dhaweeyey. Waa diiday inuu Garacad u saxiixo, waayo waxay doonayeen madaxweyne Farmaajo maadaama uu saxiixay mataqaana meeshii la oran jiray
Hobyo.
Galmudug, takadii Galmudug ku taalla ee Hobyo, ayagana waxay doonayeen inuu Garacad u saxiixo. Khayrana waa diiday. Haddii uu nin Daarood u jilacsan ama qoys u jilacsan hadduu yahay, maalinkaas uu tusin lahay dadka fardaha kusoo dhaweeyey ee wax walba siiyey inuu mataqaana u saxiixo. Marka Xasan Cali Khayre waa nin xadaarad leh, waa nin loo baahan yahay, waa nin dadka wax ka
Waayahay, Qaran Jecel, marka waad noogu jiraysaa. Libaaxaan fasaxayaa si aan qof kale usoo saaro.
Xasan Cali Khayre.
Adiga iyo Cabdiraxmaan ayaa marka oo Cabdiraxmaan oo kasoo horjeedo iyo adigoo mataqaanaa taageersan Xasan Cali Khayre ayaa meesha ii saaraan doona si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada. Cabdiraxmaan, haye, waa maqlaysaa Qaran Jecel. Ninkaasi wuxuu yidhiba nin Daarood ku shaqaysan karaana ma aha. Waxa loogu diidayna waa dulmi, waa nin xadaari ah.
Wallahi Daahir, horta Xasan ninkan Qaran Jecel fikirkiisu ka hadlay. Aniga waxay la tahay Xasan qaabka loo dhigaba 3 sano ku fashilmay, waan dareemi karaa wuxuu qabtay, wuxuu ahaa, wuxuu sameeyey, way caddeed. Wuxuu kala sheegay arrinta badda uu soo hadal qaaday oo xilligii Xasan Sheikh ay wuxuu sheegay inuu ahaa ninkii soo agaasimay, ee ma ahayn Xasan ninkii soo agaasimay. Xasan taariikhda sii sheegayso iyo wax laga qoray, 2014-kii ayaa loo magacaabay howlfulin shirkadda Soma Oil oo fadhigooda Ingiriiska yahay. Magacaabidaas kadib ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu dardar geliyo bushkarayntii dowladda Xasan Sheekh inay dacwadii badda Kenya ay kasoo qaaday ay geyso arrimaha Hague si lagu soo wareejiyo Hague ee soo magacad loo geliyay ahayd. Arrintaasna Soomaaliya Xasan wuu geeyey, laakiin fikirkiisa waxaa iska lahaa asalka Ingiriiska baa lahaa, maadaama Ingiriisku Kenya la shaqayn jiray, Kenyana ay dhaheen waa dowlad adag aan la mari karin. Marka waxaa go'aan waxaa lagu gaaray laga soo wareejiyo baddaas, loo wareejiyo Soomaaliya. Marka wuxuu ahaa nin lagu shaqaysanayo weligiis. Weligiis wuxuu ahaa nin oo dabadhilif u shaqaynayay ayada Ingiriis.
Waxaan rabaa
Waayahay, Qaran Jecel, qadkaad igu jiraysaa. Qaran Jecel iyo Cabdiraxmaan ayaa halkan fadhiya. Ugaaso ayaa soo gashay. Ugaasaan rabaa inaan weydiiyo, Xasan Cali Khayre codkaaga ma siin lahayd si uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo?
Daahir, waa ku salaamay. Daahir, waa ku salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaaday.
Waa sii lahaa codkayga, waxaan u sii lahaa wuxuu qaladku galay. Hadduu qalad uu ka dhaco, wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta kalete Soomaalida wax qalday. Ninkan waxay ahayd fasti uu siyaasadda soo galo, weliba wuxuu qabtay jegadii uu adkeeda xukuumadda. Waana siin lahaa codkayga.
Qalad uu galay ma taqaanaa Xasan Cali Khayre? Qalad uu galo ku eedayn karta ma taqaanaa?
Ya.
Qalad asleeda Xasan Cali Khayre wuu galo, maanta halkaa kala hadlayso leeda Xasan oo qaladkaasaad gashay ee ogow aleeda ma jiraa?
Haa, waa jiraa. Qaladkii waxaa jira kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale lagu gala gurigiisii, asigoo xukuumaddii ahaa, yacni la rabay inuu mataqaan maalintaas ka hadlo. Qalad ka dhacana wuu yahay, wuuna sheegay, ma fahantay?
Waaya.
Inkastay wanaagsaneed maalintuu xilka hayo inuu ka hadlo.
Waaya.
Haddana waa nin Soomaaliyeed u qalmay in maanta la siiyo madaxda la doorto. Codkayga haddii uu wax ku noqonayo waa siina.
Waa mahadsantahay.
Annaga hadda bilaamicni meesha ku hayno.
Cabdiraxmaan, haye, waa maqlaysaa gabadhaas?
Bay gabadha way sheegtay qaladad oo Xasan u galay, waa sax, laakiin weli waxaa laga yaabaa inay ay leedahay waa u qalmaayo, isma keenayso marka u qalmaa ay qaladkiisana sheegto.
Okay, Mukhtaar Cumar aan siinaya. Mukhtaar Cumar, haye.
Xasan Cali Khayre codkayga waa siinaya ani.
Hay, sababta noo sheeg.
Sababta waxaa waaye waa nin dhalinyarada u fiican, waa nin oo dhalinyarada inta badan 90% oo shaqo geliyey. Waxaan ku dhahay haddaana codkii micin asiga aanan siinin, cid kale maanta u qanta meesha kama arkay aniga.
Waayahay, xisaabta maxaa ku daraysaa, Qaran Jeclow?
Waxaan ku darayaa dadka inta badan waxaan u arkaa dadka mucaarada iyo horta oo kasoo horjeedo inta badan Xasan Cali Khayre waa beelaha Hawiye ee degan caasimadda Muqdisho. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre waa ninkii hay-adda asagoo wato imaaday shacabka reer Muqdisho iyo dadkii meesha maatida ah markaa iyada joogay dagaalada ku dhacayeen, waa ninkii hay-adda u keenay, waa ninkii mataqaanaa u keenay hay-ad samafala ah oo aad garanaysaa Norwegian Refugee. Inta ogama harina, waa kan oga daba tagay qaxootiyada Dhaadhaab iyo mataqaanaa Kakuma. Waa ninkii hay-adaha u geeyey ee dadka Soomaaliyeed uu garab istaagay ee la og yahay waxa uu qabtay. Waa as-aasaha hay-adda la yidhaho Norwegian Refugee. Marka waxaan leeyahay ninka waa nin wax badan soo qabta weye, waa nin han leh, waa nin doonayo inuu isbeddel keeno, waa nin aan arkayno mataqaanaa in uu yahay nin xadaarad leh, waa nin dhalinyarada iyo bulshada iyo dadka Soomaaliyeed aan qabiil ku hagaynin, laakiin ku hagayo isfahan siyaasadeed iyo isdhexgal bulsho. Waxaana ka cad inuu Xasan Cali Khayre uu yahay nin aragti dheer leh. Markii la dhahay doorashada waxaa laga qabanaya hal qof iyo hal cod, iyadoon marka iyada suurtagal ahayn, dalkana amniga ahayn, waa ninkii koowaad ee ugu hor bilaabay dhahay mana la qaban karo, lama qaban karo, ka hor imaada wey ajandihii socday waaga ayada. Meeshuu ka fikirayna dhowr sano kadib baa la ogaaday oo hadda waatan aad arkayso tii dad badanee lala aaday. Marka Xasan Cali Khayre meeshay dadka ka fiirinayeen aad bay u aragtay gaabayna according to me waxay la tahay Xasan Cali Khayre inuu yahay nin mataqaana haldoor ah. Ninkaasna wuxuu mudan yahay in la doorto. Halkaasna waxaan kala hadlayaa dhammaan xildhibaanada, waxaan leeyahay ninkaa dooran laheedan waa haysaan, gacantood ku haysaan, Xasan Cali Khayre hala soo saaro haddaad doonaysaan isbeddel siyaasadeed iyo
Waaya, Xasan Dhegey nagu soo biray. Xasan Dhegey, haye. Xasan Dhegey, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Ramadaan kariim aan leeyahay. Codkayga waxaan dhihi lahaa ninka la Xasan Cali Khayre inuusan u qalmin madaxweynenimo inuu isku sharaxo bataa.
Codkaaga wuu xun yahay, Xasan Dhegey, oo codkaaga aad looma maqlay, saaxib.
Daahiro, walaal, horta waxaa rabaa inaan sii baxo oo salaad baa xilligii salaada la jooga xaggayga.
Haye.
Marka Qaran Jecel waan arkaa wuxuu sheegay. Marka markasta waxaan u andacoodaa Xasan wuxuu ahaa nin dhalinyarada u jajabnaa. Hala keena caddeena Xasan intuu dhan uu shaqaalaysiiyey, ilaa hadda lama hayo. Waxay ahayd af oo keliya, waa sheekadii Farmaajo. Markasta ciidanku andacooda, ciidanka waxu qabtay, ciidanka waxu qabtay, ciidanka oo 4 sano tobara. Marka ma aaminsanay wuxuu qabtay ma jiraanba. Marka waxaan rabaa in lasii fasaxdo oo
Waayo, Cabdiraxmaan ku fasaxnay.
Inaad intuusan bixin, intuu Cabdiraxmaan bixin, intuu Cabdiraxmaan bixin waan ka daba geenaya anuu.
Waayahay.
Laakiin dhalinyarada shaqaalaha bulshada reedka Xasan kadib lama furin ilaa hadda. Shaqaalaha way xayiran yihiin, waxna looma qaban.
Maxaa caddeyn haysaa? Ii sheeg hal iyo laba intay bixin goor.
Waayahay, Daar Cabdulla Cali Sugo ku salaamay, Qaran Jaceyl iyo asxaabta hoos fadhida dhammaan waa idin salaamay. Haddii aan fikirkeyga hore u guda galo, Xasan Cali Kheyre reerka uu ku matalayay kursiga waxba uma qaban, inuu dhibaato u geysta maahane waxa uu qabtaaba yaraatee ma jirto. Waa ninkii sameeyey ciidamadii xasilinta gobolka Banaadir, ciidan la dhihi jiray.
Soomaaliya kale kama jirin, macnaha gobollada kaleoo Soomaaliya lagama samayn. Waxaa loogu talagalay in Hawiye hubka looga dhigo, laakiin way garwaaqsadeen oo way iska diideen, waatay ka dagaalameen. Xasan Cali Khayre intuu xilka hayay, inta mar oo dhibaato loo geysta Hawiye la weeraray, macnaha hal iyo laba iyo saddex mee, weliba xataa go'aankiisa kuma weerari jirno. Markuu hadlayo wuxuu dhihi jiray, anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka Farmaajo. Saas darteed reerka uu matalaya afkiisa kuma hadli jirin. Ninka noocaasa inay Hawiyaha waxaa la rabaa inay qabiilka intay iska daayaan ay gartaan qofka dantooda ka shaqaynayo iyo qofka dantooda ka hor imaanayo. Nin haddii uu xilka, maadaama uu 4.5 uu yahay oo awoodda uu kugu matalaya ay tahay inaad Hawiye tahay, waxaa loo baahnaa inuu afka Hawiye ku hadlo. Ilaa inta uu shaqaynayo odayaasha Hawiyo hal maalin oo ka mid ah lama kulmin. Weliba markii xilka laga riday kadib waatuu raaligelin ka bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa oo Cabdiraxmaan uu la hadlay oo macnaha cafi iga sii uu yidhi. Waatuu odayaasha Hawiye dib u salka ula galay oo raadsaday uu yidhi, niman yahow, wixii soo dhacay macnaha laga raali noqdo. Marka waxaa loo baahnaa ninkaa intuu xilka joogay ay la gudboonaaday inuu reerkiisa oo ugu adeego oo waxna ugu qabto. Hawiyaha marka qabiilka ku raacaya oo dhahaya Xasan Cali Khayre dib ha loo doorto, waxaan ogeysiin lahaa Xasan Cali Khayre waa ninkii ciidamadii magaalada Muqdisho ka dhaqaajiyey 15 May, xabadda ka bilaabay oo dhinacaa Baraa u gaarsiiyey, dhinacaa kalena ilaa Cadalo gaarsiiyey. Ninkii yiri waayo macnaha xuquuq kuma lahan, oo intay soo baxeen labada Shabeelle ka soo baxeen, waatay isugu yimideen Darmooley, qayb kalena isugu yimideen dhinacaa kaleo madaxdii hore intay u tagaan ay dhahayeen, nimayow, qaladkaaseeto waa laydinka dhaqayaa, dib u noqda. Ninka ka shaqeeya waay halka uu xuquuqdooda usoo dhicin lahay oo u dhihi lahay, nimayow, taalla in laydin dhisaa mudan tihiin, maadaama idinkoo isxilqaamay oo Soomaali oo dhan matalayo, reer gooni aad tihiin, dhiiggiina ku baaba'ayo xornimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada say usii jiri laheed, waxaad mudan tihiin intaalooyin laydin dhisa. Halka uu ka dhihi lahay, wuxuu yidhi askartaa laga finisho, wuxuu yidhi ma matelaan, wuxuu yidhi waa ciidan qabiil. Halka uu u hiilin lahaa ilma adeeradiisa uu ka hiiliyey. Hawiye waxaa la rabaa inay runta bartaan, hadalkana runta ka sheegaan, ay yidhaahdaan ninkaa intuu xilka hayay uu nagu digtay, dhibaatou noo geystay inay yidhahdaan bay leeyihiin.
Waaya, qadkay u jir Shaashaayara, Shaashaayara siinaya, Shaashaayara usoo biiray.
Waayahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahiro, waan ku salaamay adiga asxaabtaba dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Haddii anigu aan raygayga ka hadlo, marka koowaad horta anigu nin Isaa qabanayo duriyadii.
Waaya.
Haddii anigu raygayga aan ka hadlo, waxa weeyaan horta Xasan Cali Khayre uu u qalmaa in la doorto, waa nin Hawiya. Waxa weeyaan anigu waxaan ku hadlaya afka Isaaq, marka cid kastoo Hawiyo meeshaa fuushaa waa cid u qalanta kursiga. Qodobka labaadan ku daraya wuxuu yahay, marka laga yimaada Hawiye, reeraha kale ninkooga xun waxa weeyaan wuxuu ku khaldan yahay ma tilmaamaan. Haddii uu wanaagsan yahay, hadduu khaldan yahayba, waxa waa la taageeraya. Xasan Cali Khayre markaa inagu ina keeni yahay, haddii uu inaga xumaaday waa la waaninayaa, beesha reeraha u yeedhaya, guddiyaasha, cuqaasha, si hoosaa loola hadlaya, wixii uu ku xun yahay hoos baa loogu sheegaya. Laakiinse kursiga inuu fuulo wuu u qalmaa 100%, isagaana xaq u leh.
Waayahay, shalay haye, ninkaas Isaaq waad maqlaysaa, Shaashaayara wuxuu kugu jiri.
Yahay macnaheeda annaga ma dhehayno Xasan Cali Khayre ha baxee Daarood ha yimaado ma dhehayno, amba sii kale nin kaloo Hawiye ahayn ha yimaado ma dhehayno, laakiin waxaan dhehaynaa ninka mudan oo Hawiye kursigaas ku mateli karo ha yimaado. Haddaanan annaga runtii isku sheegin oo aanan dhihin Hawiye oo qof idin matelo soo saarta oo hadalka isu qarino, shalay meeshii aan ku dhacno, godkii aan ku dhacnaa mar kale ku dhacaynaa. Haddii inay reeraha kale wax qarqariyaan amba wax duduwaan ay jecel yihiin, annaga Hawiyaana la dhahaa, dad dhallacadeeyaan ahay, runtaa sheegnaa oo macnaha hadalka runtaa ka naqaanaa. Nin kaloo Hawiyahaan ku bedelanaynaa booskiisa oo macnaha maxaa la yidhaha xilkaa noo qaban karaayo, macnaha reerka Hawiyena mateli karaayo oo codkooda usoo dhicinayo, laakiin nin maqaarsaar
Waaya, Shiina nagu soo biiray. Shiina, haye.
Waa dhowahay Daahir Cabdulla Cali Sug, waa ku salaamay marka ugu horeysa.
Haye, dooda.
Maqlaysaa sooma?
Haa.
Dooda haddaan guda galo, dhiyahow, ninkaa Xasan Cali Khayraa, anuu horta waxa weeye waxaan aaminsanahay doorashada Soomaaliya.
Adigo qolomaa tahay?
Anugu waxaan ahay nin Warsangeli aan ahay oo waxa weeye.
Daaroodaa tahay, Daaroodka iyagaa filan.
Marka.
Nimanyahow, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay inay soo baxayaan marka ugu dambaysa ninka Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxa weeye ninka Farmaajo ah.
Maya, anaga iminka waxaan ka hadlaynaa codkaaga ma siin lahayd Xasan Cali Khayre, haa ama maya?
Haa, labadaa nin ka bacdi anigu Xasan Cali Khayre waa siin lahaa.
Maya, adiga kuwa xagga ilig maalintoodaad u codaynaysaa.
Laakiin ma doorteen.
Xasan Cali Khayre codkaaga ma siin lahayd? Haddaad siin lahayd, sababta noo sheeg. Ma u diidi lahayd? Haddaa u diidi lahayd, sababta noo sheeg.
Xasan Cali Khayre codkayga maba siiya, nin Hawiyaha maba siiya dhi.
Waayo, adiga qabiilnimaa ugu diidi lahayd.
Maba jecliba inay iyagu madaxweyne waddanka ka noqdaan.
Waayahay, Qaran Jecel, Xasan Cali Khayre eedda la saaraya intay dhantaa waa ujeedaa. Waa dhab inuu mataqaana waxyaaba qaar lagu ammaani karo, laakiin dadkii uu matelayay ee Hawiyaha waxay leeyihin Xasan Cali Khayre shalay noomuu damqan, awood qaybsigii nagumuu xurmayn, dhibaan kala kulanay. Eedahan ay Hawiyaha soo jeedinayaan maxaa ugu jawaabaysaa, Qaran Jecel?
Waxaan nooga jawaabaya, Daahir, horta waa mahadsantahay, su-aal wanaagsan baad ii weydiisay. Dhammaan bulshada mar walbaad waan salaamaya. Shiina Culey oo mataqaanaa soo galan waan salaamaya, sidoo kale Shiina Culey waan ku salaamaya. Waxaan leeyahay niyow, waa run, waa galay oo mas-uul walba oo dalka soo qabsado oo soo qabtay waa khalad buu gelaya. Waxaan ka ahayn ninkii la oran jiray madaxweyne mataqaana Cabdiqaasim Salaad Xasan markii laga reebo, inta kale oo dhan khalad bay wada galeen. Waxyaabo badan baa jiraan oo hadda aan mataqaana halka aan ku ifin karin oo madaxweyneyaashii hore na soo maray ee xataa beelaha Hawiye mataqaana madaxweyneyaashoodii ahay mataqaana ay galeen waa jireen, oo mataqaana oo haddii hadda dib loogu raaco mataqaana la saameyn yeelan karto. Laakiin ma rabo in qofka musharaxa ah ee doonayo inuu xilka qabto in ceebihiisa banaanka lasoo dhigo. Inta badan waxaa ka fiican in mataqaana inta badan waxoogaa mataqaana wanaagga u qabtay laga sheekeeyo oo wixii khalaadka yar ka dhacay ee la iska ilaawo. Waa qabtay Xasan Cali Khayre, wuxuu ahay markuu imaanayba wuxuu ku imaaday xadaarad Soomaalinimo ku imaaday. Wuxuu ahay dadka mataqaanaa ku maxabaysan Soomaalinimada iyo dowladda markii la doortay siday kusoo baxday iyo markii la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya ay ansixinayeen asaga sida loo mataqaanaa wuxuu ahay nin ku socday, wuxuu ahay xawligii ku socday. Waxaa qof walbana wuxuu dareemayay dowladdu inay tahay dowlad Soomaaliyeysan oo qabyaaladii wixii kor loo tuuray. Marka qabyaaladdu iska laalay, wuxuu u horreysay oo tilaabada ka qaaday asagoo meelo kale usii jeedo oo Soomaaliya dhan doonaya inuu mideeyo, waxay ahayd reerkiisii Hawiye.
Waaya, igu jir Qaran Jecel. Caana haya, caana soo dhawow. Cali Caano, haddaa maqlay, soo dhawow.
Waa dhawaay Daahir Calasow, waa dhawaay Daahir Calasow. Dhammaan waa salaama asxaabta kugu xiran iyo adigaba. Barnaamijka haddaa hore u galo, waxa waaye horta ninkii hadda qadka ka baxay waan ka xumahay asagoo ka baxa inaan soo galo. Aadaa ugu baahnaay. Su-aalo badan aan weydii lahaa maadaama uu yahay supporter oo dhanka Kheyre ah, ma fahanti?
Waaya.
Marka haddaa barnaamijka hore u galo, aniga Kheyre ma dooran lahayn.
Sababta noo sheeg.
Waxaan u dooran lahayn wax kale maahan, waxa waaye saddex qaladoo hadduu qofka siyaasiga hadduu hal qalad ka dhaco waa loo dhaafi karaa iyo laba qalad. Laakiin Kheyre waxaa ka dhacay hal qalad ma ahan iyo laba qalad iyo saddex qalad, because saddexda hadda ugu waaweyn haddaan soo qaadano, waxa waaye asagoo meesha awood qaybsi ku fadhiyo ayaa waxaa lagu weeraray dadkii asaga siyaasadda uu ku matalayay oo asaga u weeraray oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tahay kow. Midda labaad, mistake labaad uu sameeyey waxa waaye nin muwaadin ah oo dalka usoo dagaalamay, Qalbi Dhagax ayuu wareejiyey. Wareejintiisa keliya xataa maahane, xataa ururka ONLF ayuu wuxuu kusii tilmaamay inay yihiin argagixiso.
Labo.
Asaga xukuumaddiisa.
Labo.
Midda saddexaadna waxa waaye waa nin siyaasiya oo ra-iisul wasaare ah, meesha awood qaybsi ku imaaday, baarlamaankii uu asaga uu la joogay 3 sano iyo bar, macnaha wuu kasba waayey oo 7 minute ayaa lagu faayiray. Weli kama dhicin nin awood qaybsi meesha ku fadhiyo oo weliba beel weyn matalayo in 7 minute lagu faayaro, ma fahanti?
Waaya.
Marka saddexdaas qalada ugu waaweyn qaladaadkuu sameeyey iyo kuwo kaloo badan. Marka waxaan rabay ninka hadda u doodayay inaan isku soo gaarno bal asaga qaabka uu macnaha u taageerayo maanta.
Okay, waaya, qadka igu jiraysa Cali Caano. Ilka Casa soo dhowow, Ilka Casa soo dhowow.
Aad iyo aad si wacan waa ku salaam Daare Cali Suw, adiga saxaad meeshaas joogtaba.
Ay.
Aniga codkayga Xasan Cali Kheyre bataata ma siiyeen.
Sabab?
Sababtoo ay tahay Soomaalina kuma matelo, Hawiyena kuma matelo, Mursana kuma matelo. Sababta ay tahay ku sheegaa, marka loo diraayay Galmudug, waxaa jooga nimanka dalka askaraga u dhashay, ciidan oo meesha joogo oo maleeshiyada ma ahayn. Galhareeri, Ceelbuur, meesha in ciidankaas Galmudug lagu babaasha la geeyo lagu
Codkiisa waa iga lumay, Ilka Case.
Hore u baahneed kuma oo sameyn dadkiisa.
Codkaaga eber waaye, Ilka Casow. Barnaamij fiicana ka hadlaysa, laakiin codkaaga lama maqla, Ilka Casow. Codkiisa lama maqlaayo ninkaas. Marka Soomaali boyan aan
Daahiro, dooda aad samaysay hadda 90% dadka hadda waa ujeedaa, percentageka waxay u badan yihiin inaan Kheyre aanan la rabin. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii hadda kadib barnaamijkan oo kale aad qabanaysid inaad laba nin noo soo saartid dooda si aan macnaha aan u kala doorano. Hadda
Maya, Xasan Cali Khayre maanta weeye. Beritaan Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saarayaa saalada qallinka dow Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa Xasan Cali Khayre, beri Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Maalinta ku xigta waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni, maalinta ku xigta waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinta ku xigtana waa Shariif Sheekh Axmed, maalinta ku xigtana waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, maalinta ku xigtana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalinta ku sii xigtana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Daahir Geelle. Maalinta ku xigtee barnaamijka aan soo gebagayaha Midowga Murashaxiintana waxaa weeye waa Cabdinaasir Cabdulle Suuley ninka la yidhaahdo ayaan kusoo gebagabaynaya. Marka Soomaali boy aa soo galaan siinayaa dooda.
Okay.
Soomaali boy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dameer Cali Sow, qabrigaa was ani adigoon ku dheg wallaahi bilahi.
Waa Najiib.
Afkaa gelinaan.
Najiibkii waalnaa weye ninkaas, wax micnaa badan kuma dhisna. Marka aan ka gudubno.
Waayo dadkan oo kale waa xilligan looma baahna.
Maya, waa ninkii Najiib, waa waalaya, xanuunsan yahay xogay. Waa yahay menda you mi maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cali Sow, waa mahadsan tahay, waa ku maqlayaa dooda, waan dhegaysanayey. Waxyaabaha aan u gartayna waxa weeye malaha laba qabiil in la doodsiinaye Xasan Cali Khayre mudnaantiisa iyo inuu xilkaas nin mudan yahay, yani uma arka in nin loo marayo inuu yahay baan u garanayaa. Markaan su-aasha jawaabteeda aan guda galo, Daahir, muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre waa muwaadin Soomaaliyeed u qalma xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa nin maaragtay wadani ah, sharaf leh, waxyaabo badan qabtay. Nidaamka qurunka ee dalka hadda ka jira ayaa ku galgashay sharaftiisii iyo shakhsiyaddiisii. Anigu nin reer Puntland ah baan ahay, qabiilna meesha uma soo gelin. Sharaf bay iga mudan yihiin iyo cisi iyo karaamo, yacni Hawiye iyo qabailada kaleba. Marka Xasan Cali Khayre waa muwaadin mudan xilkaas, waana u dooran lahaa.
Waayahay, Calacaanaan kugu wareejinaya, laakiin intaan Calacaano u gudbin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri laba qabiil baa meesha lagu doodsinaya, maxaad ka wadaa hadalka? Ii fasir.
Yacni waxaan dhegaystay hadallo badan oo la isdhaafsiisanayo oo ah walaalkay reer Ceer Gaabo uu mar uu ka hadlayo uu dhahayay wuxuu ninkaasi u joogaa Daarood, waa nin Hawiye ah, Hawiya lagu karbaashaya, waxyaaba noocaasa. Yacni uma qalmo hadallada noocaasa. Hawiyena waa Hawiye, waa qabiil sharaf leh. Ninkaasina uma arko yacni dalka si siman iyo qabailada dalka oo dhan si siman buu wax ugu qabtay, waana muwaadin Soomaaliyeed.
Waayahay, Calacaana ku jawaabaya. Calacaana, haye.
Niwater waxaan dhihi lahay Ninkan saaxiibkan maadaama muskan sheegay marka hore meeshu kasoo jeeday iyo dantiisa iyo qaabka uu taageeraya ninkan. Horta ani waxaan aniga
Mendiyu mud qaado, Mendiyu mud qaado si jawaabta u maqasho, codkaaga soo laabanaya, Mendiyu.
Waaye.
Dadka ka soo jeedo Puntland inay siyaasadda Kheyre ka dhex arkeen dantooda, taas ayaa ani hadda meesha aan ka dhex arkoya. Maxaa yeele dad badan
Mendiyu, mudka waa ka qaada, mudaad gashay waad ka qaadda, markale mud ku laabo.
Meesha soo galay kulli waxay isku raaceen inuu Kheyre uu yahay.
Cala caano sug, cala caano sug, sug, cala caano, cala caano sug, lagu maqli maye. Mendiyu, mudkaaga ku laabo.
Marka ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa war meesha ninkan waxa loo diidan yahaa waa
Hadda hadal, maxay tiri? Hadda lagu maqlaya, cala.
Halo, hadda male maqla?
Haa.
Waxaan ku dhahay hadda dhalinyarada fikradooda dhiibanayo oo kasoo jeedo Puntland, yacni dantooda inay ka dhex arkaan ayaan u malaynayaa.
Waaya.
Ma fahan?
Waaya.
Hadda mii maqle?
Taasi waxaan ku maqlaa, ku soco.
Salaamu calaykum, wa salaam. Niyo haddayna waa ka dhacay, mar labaadaan kusoo laabta, cabaaraan sugaayey. Ramadaan
Dantooda inay ka arkeen ayaan u
Cali aan codka kugu soo noqnoqonaya, muudgal.
Niyo ra'yigayga aan
Cala caana dib u soo qabso, codkaa kugu soo laabanayo. Waa yahay, Xasan, Xasan Eebow, haye.
Niyo ra'yigayga aan dhiibto, haddaaya waan ka dhacay. Niyow Xasan Cali Khayre aniga codkayga maan siin lahayn. Nin Soomaali weyn ah ee Soomaali ka dhashana kulama taliyeen mataqaanaa inuu codkiisa Xasan Cali Khayre siiyo, sababtaa wax walba waxay ka mataqaanaa ka aaskunmaan aas-aaska. Aas-aaska dadka Xasan Cali Khayre oo shalay uu ka soo jeeday dowlad goboleedyadoodii ayuu shalay wuxuu u diiday marka mataqaanaa meesha uu asigu ku matalayay ra-iisul wasaaraha uu ahaa ayuu wuxuu u diiday labadii dekadood iyo eelaboorradii, mataqaanaa dekadii Hobyo iyo dekadii Cadale iyo eelaboorkii iyo kulli oo u diiday dadkii siyaasiga loo isticmaalay. Ilaahay kuma daraaday maanta nabaddarrada ka jirto Xamar iyo dhulka Hawiye ka jirtana wax mataqaanaa saldhig u ahaa waa Xasan Cali Khayre. Haddii maanta Hawiye ay nabad helaan, Soomaali oo dhan waxay noqonaysaa nabaday noqonaysaa. Hadda for example yar haddii aan idin siiyo, nabadda yar ee mataqaanaa ay ku dhaqdhaqaaqayaan dowladdan Puntland iyo ilaahay kuma ee Majertenia iyo dowladdan ilaahay kuma daraade Isaakha ah ee Hargeysa ka dhisan, ilaahay kuma Somaliland la baxday. Nabadda yar mataqaanaa ee ku dhaqdhaqaaqaan waa yaan la is aaminin, yaan la is aaminin. Soomaali shalay aan is aaminin aaminay aheeday, taasaa mataqaanaa dowladdii rajiimka Maxamed Siyaad dhibaato ku geysteen. Markii rajiimka Maxamed Siyaad laga bixiyey waddanka, waxay noqotay mataqaanaa yaa la is aaminay in la dhaho. Labadan hadda mataqaanaa dowlad goboleed ee Puntland iyo ilaahay kuma daraade Somaliland nabadda yar ay ku dhaqdhaqaaqayaan waa yaan la is aamininti mataqaanaa waaye. Annagana maanta mataqaanaa haddii aan nahay Soomaali weyn, waxaan kula talin lahaa Hawiya haddii ay nabad helaan, Soomaali oo dhan nabad ay helayaan. Waxaa aniga taageersanahay xataa sii lahaa walaa Xasan Sheekh walaa Sheekh Shariif xataa ma sii lahan codkayga. Waxaan sii lahaa ninka aaminsan ex Banaadir inuu soo celiyo ee maanta ra-iisul wasaaraha ah. Ilaahay ku ex Banaadirna haddii dadka ay fahmi karaan waa gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ee ilaahay kuma daraadee rabana in Hiiraan gobolkeeda ou siiyo nin kaleba inuu soo celiyo mataqaana. Maantana musharax oo yahay aan maqlay, ilaahay kuma daraaday. Waxaan rajaynaa insha Allah inay taas run noqoto oo Rooble ah musharaxna uu noqdo, waddankaasna mataqaanaa uu ka noqdo madaxweyne insha Allah. Ninkaas ayaa wuxuu gaarsiinaa Soomaali nabad iyo caano gaarsiinaa insha Allah. Waana ka bax, ra'yigayga waa dhib.
Adee qolo maad tahay?
Aniga Abgaal Isbaan ah.
Waaya, Ceyrboya soo gala, Ceyrboy, haye.
War niyo waa ku salaamayaa marka hore. Niyahow, arrintan haddaa galo mawduucan, Khayre ma istaahilaa jagadan? Haa, waa u qalmaa.
Haye.
Madaxweyne ma siin lahayd? Haa, waa siin lahaa.
Haye.
Farmaajo anagoo aan aqoonin waxaana baray qaladaadkiisa, xumaantiisa banaanka soo dhigay. Inaan Farmaajo iska celino, aan u midoowno, khayr u ahaa.
Waaya.
Hadduu nin kale imaan lahaa meeshaan, Farmaajo ma arki lahayn.
Laakiin Farmaajo xumaantiisa ninka banaanka keenay oo aan ogaanay inuu xun yahay oo cuqdadaysan Khayr u ahaa. Sababtoo ah markuu Roob la imaaday already waa la kala baxay oo Farmaajo wuxuu yahay waa ogeen. Tan labaad, qaladaad ma galay? Of course, bini aadam waa qaldamaya, oo qofka hadduu shaqeeyo, nin shaqaba waa qabto waay. Hadduusan shaqeyn lahayn uu qadaad gali lahayn, laakiin nin shaqeeyey wax wanaagsan iyo wax xunba waa kelaya. Taas fahma. Qofka markuu handicap yahay uu shaqo qabanin, aa la dhihi karaa ninkan shaqo ma qaban. Marka ninkan waa shaqeeyey, dee bini aadan waay, waa qaldamaya waana saxmaya. Siyaasaddana waxa waaye 100% ma keenaysa sax, laakiinse ninkan waxyaalo badanna waa qabtay, waxyaalo badanna wuu ku qaldamay.
Waayahay, Shaalaley u jawaab. Shaalaley, haye, Airboy waa maqlaysaa.
Horta macnaha Airboy walaalkay waa dhegaystay, siyaasadiisana dhinac dhan bay u jarjartaa. Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad tiraahdo hadalkaaga inaad israacsiiso adigaa lagaa rabaa oo macnaha oo isfurfuro. Haddii aad tiraahdo wuxuuna tusay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasad xumadiisa iyo qabyaaladiisa, marka aad tiraahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkaas afkiisuu ku hadlayay, maalinna wuu xun yaha ma dhihin ilaa laga rido. Ilaa inta laga ridana asaga isgaarsiiye maahane. Marka oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labada reer ay ka kala socdaan danahooda markay iska macnaha isfahmi waayna iska hor yimaadaan. Sidaas darteed hal danaa lagu wada socday, danaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu wada socday 3dii sane iyo barkii uu soo joogay. Weli maysan dhicin xukuumaddii uu asaga hogaaminayay ayaa waxaa lagu qasbay inay qabrigii Maxamed Siyaad Barre soo booqdaan, wayna baxeen oo wasiiradiisii, wasiirka waxbarashada hogaaminayay, ilaa heerkaas in la gaarsiiyo asagaa isu geystay. Maamul goboleedyadiisa in la dhibaateeyo halka Jubbaland iyo Puntland la dhibaateey kari waayene asagaa ka shaqeeyey. Marka in macnaha ninka noocaasa siyaasadiisa annaga ay naga gadanto, waxaa ka horeysa inuu dadkeenu wax u qabto. Ceer, waxaan kuu sheegayaa ninkii hogaaminayay duulaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa isagoo ahaa, asagaana qirtay, asagaana raaligelin ka bixiyey. Nin musharaxe oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidiisoo kale isu soo sharaxay oo kula tartamay kursiga madaxtinimada in la weeraro ayuu ogolaado reerihiisa uu yahay. Mar kasta uu hadli tago dadka uu goodinaya ehelkiisa iyo reerkiisa, uma goodinayn reeraha kaleeto. Layska yeeli maayo in noola qabqableeya dadka uu dhahaye waxay ahaayeen jufadiisa keliya iyo Hawiyuhu ka soo jeedo, ma ahayn reeraha kale. Puntland kumuu duulin, Jubbaland kumuu duulin. Intaasoo dhan dhibaato wuxuu ka shaqaynaya waxay ahayd Hawiyaha. Weliba wuxuu u samaystay ciidaman xasilinta la yidhahdo gobolka Banaadir keliya ay ka shaqaynayeen, Soomaaliya dhan kama shaqaynayn. Macnaheedana waxay ahayn in hubka laga dhiga dadkan Hawiye, wayna diideen oo Hawiyihii macnaha maxaa waatay ka dagaalameen. Marka haddii aad leedahay siyaasadda Khayraa naga gadneed oo Hawiye uu adeegaya aad leedahay, maalinka uu ka soo horjeestay oo yidhi niyaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wadid waa qalad, maalinka uu yidhi dee macnaha orodoo iska bax lama dheheen. Intii kaleetane wuxuu ahaa nin dhahaya afkayga iyo afka Farmaajoha ku hadlaya. Sidee marka isku raacsiinaysaa inaad tidhahda nin afkayga iyo afka Farmaajoha ku hadlaya dhihi jiray, inaad dhahdo asagaana baray inuu ninkaa nin xun yahay? Adigu israacsii.
Okay.
Adaa lagaa rabaa, Ceyrow, su-aasha ka jawaab.
Okay, waan kaaga jawaabayaa. Horta niyo waxaan kuu sheegayaa ninkan Khayre wax walba horta media laga sheego si wax u jiraan ma aha, ma fahamti? Teeda kale, dad badan waxay naga gadeen 7 minute lagu eriyey. War dad waxaa jira xataa 7 minute aan qaadaninba oo xataa meesha la keenin. Taariikhda dib u baara. Ra-iisul wasaare Shirwac ya.
Shirwac.
Ninkii Mareexaan.
Saacid Shirdoonde, Shirdoonde, Shirdoonde.
Saacid Shirdoon xataa baarlamaanka Muslim asaga 0 minute aa la dhahaaba, 0 minute. Marka meeshaan waxyaalo badan oo aan record soo gelina jiro aan dadka ay sheegayn. Fiiri, Khayre waxaa waaye waxyaaluhu sameeyey haddaan kuusoo qabto, dhinaca qalad waa gelaya oo qof kastoo jagadaas imaado marnaba malaa'ig ma noqonayo. Laakiin ani maxaan ku qaadan karaa imaanayso? Okay, waxaan ku qaadan karaa ninkan waxyaaluhu u qabtay baraadan oo taariikhda u galayo. Inta la kaxaystay Puntland lala tegay waxaa lagu qasbay kaalay noo saxiix degadaan Garacad. Waa ka tago, kusoo fadhiista, waa kasoo dhaqaaq. Ma fahamti? Yaa samayn karo daas? Ninka wixiisa waa loo qiraa, ma fahamti? Wuxuu kaloo sameeyey this guy, wuxuu kaloo sameeyey ugu muhiimsan waxa waaye, war ciidankan maanta jiro yaa dhisay oo mashahaarkooda sii waa la dhacayo, lacagtaa loo sameynaya? Ninka sameeyey Farmaajo waa iska sheegana, laakiin ninka shaqada ninkan u ahaa limintiisa inaa ninka siisa waay.
Waaya, waa mahadsan tahay Cayr Boy. Khadaafiyaa soo galay. Khadaafi, haye.
Haa, Daahir.
Waayahay.
Daahir.
Haa, ku soco.
Haa Daahir, waa ku salaama. Fikradda haddaad dhiibto oo ah ninkan Xasan Cali Kheyre ma u qalmaa in madaxweyne loo doorto? Aniga waxaan qabaa maya, waana sababeynaa.
Haye.
Midda koowaad oo ah su-aalo badan inaan ka jawaabaan rabaa oo dad badan oo daadimendiyo yar kamid ah iyo Cerboy iyo Xasan Cali Kheyre uma qalmo, sababtoo ah waa ninkii noo dulleeyey Farmaajo, waa ninkii noo gacan qabtay Farmaajo. Weliba wuxuu u hadli jiray dadka hadda waxay leeyihiin waxaanu qabtay oo wax uu qabtay ma lahan. Ilaa haddana ani waxaan qabaaba in uu Farmaajo oo dabada ku sito. Su-aalaha haddaan ka jawaabayo, dad badan oo ka mid ah Ceerboy iyo yar kaleeto waxay dhaheen waa u qalmaa oo waxaa waaye muwaadin. Shala markuu Cabdiraxmaan Shukur weerarayay, Cabdiraxmaan Shukur shala muwaadin u ahaa, marka muwaadinnimo taasaa ku harto. Ilaa haddana lagama haayo Farmaajo waa xun yahay, lagama haayo intaas.
Waayahay, waa mahadsantahay. Khayrside, khayr sidaa siinaya, khayrside, haye. Khayrside, haddaa maqlaysa muudka ka soo bax.
Daari Culus, waa ku salaamay iyo asxaabta daaqada haysata, waa ina salaamay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Haddaan runta isku sheegayno, Soomaali haddaan been isku sheegayno oo meesha haddaan run isku sheegayno, Xasan Cali Khayre wuu qalmaa inuu madaxweyne ku matelo Soomaaliya, ma garata?
Waaya, sabab?
Qofka bini'aadan qofkuna uu khayr khalad uu ka dhacaa, khalad uu ka dhacaa. Hadda dhalinyarada waxay soo qaadanayaan mataqaanaa Cabdiraxmaan Cashukuur oo kale ay soo qaadanayaan. Cabdiraxmaan Cashukuur wuu ka raaligeliyey. Qofka hadduu shaqeynayaan dacnaa wuu khaldamaa hadduu qofku shaqeynayo. Khaladkiisana wuu arkay ninka ragga waa ninka khaladkiisa arkaa, ma garata?
Aaway marka meydkii raggii la saraakiishii lahay meydkooda yaa haya?
Ya.
Saraakiishii lahay meydkooda meel ku sheeg.
War maya, qofku khalad wuu galaa baan ku yidhi, qofku khalad wuu galaa baan ku yidhi. Waa nin muwaadin oo dee u tartami kara, ma garatay?
Waaya.
Ninka hadda Cayr Boy hadda dhahayay qoortaa la qabtay oo ii sheeg Garacad wuu diiday inuu saxiixo. Cidna qoorta ma qaban, waxa weeye qofka dee gobeelka saa iskale, ma garatay?
Waaya.
Marka wax ka badan buu qabtay.
Waaya, qadkaad igu jiraysaa khayrside, qadkaa igu jiraysaa. Cabdifataax baa sinaya. Cabdifataax, haye, waa maqlaysaa ninka la khayrside?
Waa maqlaa, waa maqlaa Daahirow. Waa horta horeeto ninka Shaalileel dhahay, horta horeeto inta meesha soo kortay salaan qaas waxaan salaamaa ninka Shaalileel dhahay ugu dambeeya hadda degayo kow.
Waaya.
Midda labaad, ninka kula hadlayo waa nin Habar Gidira, Ceer Habar Iji Cabdulla Xasan weliba.
Waaya.
Maanta Farmaajo inuu hadlo oo intaas gaaro, shalay 3dii sano Kheyr oo joogay hadaladii oo dhahay oo shalay oo igu dhahay qabqable kama raba aniga siyaasadda shacabka Soomaalida, qabqablahu sheegaya shalay anigoo ahay horta hore kow.
Kow.
Dadki oo waxan qabanaya Farmaajo anigoo ahay labo.
Labo.
Ninkii uu gurigiis kusoo weeraray anigoo ahay saddex.
Saddex.
Maalin uma qalmo Xasan Cali Khayre inuu madaxweyne waddankan ka noqdo.
Waaya.
Qalad waa dhacaa, ma diidani, raaligelinna waa la qaataa. Nin ani maanta raaligelinta qaadan kara waa ahay oo dhiiggiisa ka sabri kara, ma fahmino?
Waaya.
Waddankan Itoobiyana isku laanay, waxaan isku laanay dadoo, waxaan isku laanay Puntlandan hadda maanta waa asigoo hoosaasinaya Maraykan.
Maraykan.
Cidaan isku laynay male waddankan. Aniga dhiiggeyga maanta waa ka sabri karaa, cunugkeyga oo dhintay, walaalkeyga oo dhintay, adeerkeyga oo dhintay waa ka sabri karaa, ma fahamti?
Waaya.
Laakiin midaana ka sabri karin waxay tahay xaniinyaha maanta Farmaajo uu leeyahay inuu Xasan Cali Kheyre gaarsiiyey xilligii laga rabay inuu ka dejiyana waa asiga madaxa dhulka loo suray ilaa 3 sano iyo bar meeshaas uu dhex joogay. Maalin wuxuu kasbo waayey intuu asiga ninkaas u nacamleynaya, maalin wuxuu kasbo waayey inta xildhibaan meeshaas joogto asigoo madax banaan oo qabiil la yaqaana Hawiye, nin Hawiyaha murs oo mursadaa asigoo maalin kamida nin intaas kamida oo kasbo waayey, rag kamida kasbo waayey, maalin horta horeeto inuu wax kasbo doono uma maleynayo. Laakiin shalay gacan qabadkoo igu gacan qabtay iyo meeshoo i dhigay anigoo og, anigoo fiirinayo, maantana dayaayo, birina wuxuu sameyn kara fiirinayo. Saaxib macaana, Xasan Cali Kheyre uma qalmo, igumana soo laab.
Waa ku salaama nabadoon. Marka ugu horeysa ani horta Xasan Cali Kheyre codkay ma siin lahayn.
Sababta maxay tahay? Sababta?
Sababta waxay tahay dee waa nin lagu adeegta.
Nin lagu adeeg waa nin jilacsan oo lagu adeegtay xil ma qaban karo, ma fahanti?
Hay, yaa ku adeegta?
Nin inta lagu adeegtay dadka dhahayaan maxaa la dhihi jiray, raaligelin soo bixiyey. Goormuu raaligelin soo bixiyey? Marka xeerihii fandhaal kala dhaceen oo asaga xilkiisa uu waayo oo 7 minute lagu tuuray oo la bahdili, uu soo hadlay oo soo uu arkay. Markaasuu soo kacay, uu arkay maxaa la dhihi jiray, Farmaajo inuu qaldanaa. Markaasuu arkay. Marka hore muxuu arki waay? Daduu meesha ku matalaa, dadkiisaa lagu xasuuqaay, maxaa la dhihi jiray, saraakiila meesha lagu laay, dhakhaatiir waa ogeed, todoba wiil oo dhakhaatiira meesha lagu laay. Isagoo ka hadlaa ma arag, kama soo hadlin. Markuu xilka laga soo tuuray 7 minute oo la bahdilay, uu leeyahay Farmaajo asaha. Marka horena Farmaajo ammaantiisu watay, Farmaajo kabaha ka daba sida. Nin Hawiye oo kabaha dad ka daba sida ma rabna, nin qadiidiisa gadanaya ma rabna, nin lagu adeegta ma rabna. Hawiye haddaanan waxaan u baahanahay nin qadiid leh oo dhiig leh, ma fahanti? Wuxuu rabaa ha ahaada. Murasada ahaan kuma necbin, qabiil kuma necbin. Murasadaha soo qorqorayaan, Murasada necb musara, annaga ma necb Murasada. Hadaa madax kala la imaanaysiin, qof qadiid leh la imaado, waa idin dooranaynaa. Laakiin Xasan Cali Kheyre ma siinayno codkeena anaga, ma fahanti?
Waaya.
Qof qadiida ay ku adag
Adigu qolamaa tahay? Adigu qolamaa tahay? Adigu qolamaa tahay?
Dadku meesha ku matala aniga Gundhawaahay.
Guurdhabaa tahay, waa maasada ugu qadka Yaxye Charles. Haye Yaxye, waa maqlaysaa gabadha Guurdhaba Hawiye.
Xasan Cali Khayre ma siiyeen, waayo Xasan Cali Khayre wax aqliya uu leeyahay male, waa lagu shaqaystaa, waa dameer adoo kala ah, ma garan.
Waaya, meesha aan Xasan Cali Khayre cayso laguma soo asuumin, marka iska bax. Qooqay saruur haye, qeyqay saruur haye.
War Daahir Cabdulla Calasow, horta waa ku salaamay awalan adiga iyo asxaabta kale ee meesha ku xiran, ma fahan?
Salaamullah.
Adeerkay, intaas haddii laga soo gudbo, nin waxa waaye Xasan Cali Khayre waa nin laandheeraa, waa nin odaya, laakiin waxa waaye muxuu ahay beel miisaankeeda iyo macnaha waxa waaye dee sharafteeda lo ayuu ka dhashay sharfan. Laakiin nin waxa waaye ka siyaasad ahaan dadku waa inay horta u fahmaan, yacni qofku haddii uu Abargidir noqdo iyo hadduu jufada ka hooseyda noqdo iyo hadduu Abgaal noqdo. Hadda ka horaan waxaan maqli jiray waqtigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku imaanayeen ayay Abgaal ka sharbeen oo waxay dhaheen saddex laba waaba fahnayay dhaheen macnaha ulajeedkooda, laakiin midka saddexaadaan fahmin. Etoobiya RC u timid, Daaroodna RC u yimid, laakiin Cali Geedimaanaan fahminay dhaheen asaga macnaha waxa waaye qaybta uu dagaalka uu ku leeyahay ama danta uu jirta, ma fahmi?
Waaya.
Marka niow ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, niow dhibaatadiisu waa iska badneed. Midda Cabdiraxmaan Cabdishakuuraaba ugu yareed marka si loo fiiriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin la weeraray, waa dad waa dhima jiray, dadkan waa waxa waaye dhimashada waa yaqaaneen, laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay ahayd ninku waxa uu aamini waayey oo aqliyadiisii iyo siyaasadiisii ay tusi weyday horta inuu kursigan awood qaybsi ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo uu kursi Hawiye yahay, Hawiye madaxdooda iyo waxa waaye dee maatadooda iyo wax walba inuu ku ilaaliyana uu meeshaas uu u fadhiyo uu dareemi waayey. Waxaad xasuusataa madaxweyneyaalkii diyaaradda la yidhi gebigeeda dhanba dhulka soo degi mayso. Waxaad xasuusataa oo kale waxa waaye weerarkaas noocaas ahay oo weliba nin madaxweyne u tartamay oo Hawiyaha waxa waaye ciidankiisii iyo saraakiishiisii iyo wax walba la waxyeeleeyey. Waxaad xasuusataa ciidamadii waddankan oo dhan xoreeyey oo yacni ilaa iyo shaalaleydii ka dagaalamaysay, macnaha waxa waaye afarta tuulo iyo ilaa iyo muxuu ah Rungood waxa waaye garab siinayey inuu mushaaradii oo dhan uu ka gooyo oo ay shabeellooyinkii oo dhan ay markay kasoo baxaanna uu yidhaahdo waa mooryaan, wixii aa isdiiwaan gelino mash macnaha waxa waaye ciidan uma aqoonsanayno. Waxaad xasuusataa nimankii nabadda Dhuusamareeb macnaha ka suubiyey iyo gobollada dhexe ee Sunna Wal Jamaaca oo meesha keliya oo dadkii Hawiye ay maalinkaas ay ku gorgortami kareen ama ay ka socon kareen macnaha ahay, iyadii oo waxa waaye xaafadda uu ku dhashay ee Galhareeri 15 sano ama 14 sano Shabaab ay haysato, inuu macnaha waxa waaye balaayo oo dhan macal Raxan Weyn intuu waday oo uu ku xasuuqay oo uu ku laayay oo cimaamadihii Shaakir ay wateen oo ay ku faanayeen iyo tusbixiisii. Nin waxaasoo dhan oo marka isu tegey iyo dhibaatooyinkaasoo dhan oo isu tegey, anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu inuusan macnaha waxa waaye aanan u nisbay karin macnaha nin iska qaldamay oo waxa waaye hal maalimo uu qaldamay iyo xalad lamida ah. Marka aniga bataatanba asaga iyo dadka lamidka ah oo dhan
Koob shaaha ka cabeen ma dhaheen meel macnaha waxa waaye dan Hawiye looga hadlayo iyo xaalad Hawiye. Waana mahadsantihiin
Waayahay, gabar Mursadahan soo geliyo Hawiye la Jamaad Jeesto. Jamaad, haye.
Salaamu calaykum
Wariyaha Jamaad Jeeste, waa ku salaamayaa. Waxa waaye waa kuwinta Damboosh.
Haa, kuwii Damboosha soo geliyo. Haye Jamaad, haye Jamaad, ku soco.
Waxaan leeyahay horta meeshan waxaa isugu imaaday ciyaar yarar oo barabagandada media si fiican u dhageysto. Daahir Calisowna uma qalmo inuu ciyaar yarar dhageysto. Kulligiina idamooda caynaya qaarkiin aan ka arkay, yacni ayaga oo raaligelinaya qabiil.
Jamaad, marka hore Xasan Cali Khayre codkaaga ma siin lahayd oo ma u qalmaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo mise ma siin lahayn?
Meesha aan soo maray, Daahir abow, hadalkaa igu celinin.
Maya Jamaad, marka hore mabduuca rabna inaad gasho, kadib aad falanqaynta geli kartaa, laakiin horta codka ma siisay mise u diiday?
Xasan Cali Khayre aniga horta wax badan waa soo joogay, madaxweyneyaal badan Soomaaliya loo soo doortay. Wadan markii laga hadlaayana musharaxa oo la dooranaayo ayaa toos loo abaaraa. Aniga Farmaajo ka hor waxaan wata Jibriil, hal codoo ku tegay. Maanta Khayraa wataa, hal cod hadduu ku tagane waa kalsoonideedaan leeyahay. Muxuu ahaa Khayre waxaan ku dooranaya waxa indhaheyga waxaan ku arkay waxa dhaliil idinka aa sheegaysaana kama dhex arko. Waxaan ka dhex arkaa nin wadaniya codkar ah, dhaliil kasta oo loo soo jeedinayo aan waxba u arkin, yacni wixii uu ka sixi karana ka saxay, intuu qaban karana wax u qabtay waddankaas. Haddii dhaliil hoose jirtana maanta ayagaa iswataan oo badbaado qaran isla wada ah. Marka waxa waaye Khayre cadowgiisa waxaan leeyahay cagta ka hoos, noo qabiilnaan ku taageeraayo, raginimadiisaan ku wataa.
Waaya, haddii dad Hawiye ay dhahaan Xasan Cali Khayre qalad buu leeyahay, waxaa nugu sameeyey, waxaa nugu sameeyey, waxaad u arkaysaa Hawiye kaloo nacab oo Xasan Cali Khayre mise waxaad u haystaa dad siyaasad ahaan ku nacay?
Horta markii ay waxa ay hadlayaan, sida ay u hadlayaan, for example gabadhii hadaaya hadlaysay oo kale, Murursado annaga ma haysano ee tiri, inay qabiilka soo afdhufato waxaa ka qurux badan inay sheegto iyada kay qabiilka ku wadato ayaa ka qurux badan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiraan Khayre inta wadato waa la arkaa, oo xildhibaanada hadda meelahay u kala badan yihiin annaga way noo muuqataa. Siyaasadana adiga Daahira waa og tahay, dhegadhegaysay u baahan tahay inaad soo baratid, laakiin inaad saameynta meediyaha fiirisid ma ahan. Marka waxa weeyaan siyaasiyiinta.
Waaya, qadka u jeesaa Jamaad Jeesto. Xabsaliina siinaya. Xabsaliina, haye, waa maqlaysaa Jamaad Jeesto oo gabar Murursada waxay ku tiri ninkan inuu u qalmo madaxweynihi u qalmaa in la siiyo.
Murasada yaraaba waaye ku soco.
Horta Jamaade, aniga maxaan dhihi jiray?
Hadda gabadhan Hiraa ma aha, waa gabar Gugundhaba ah.
Hawi way ii siman.
Gabadhan waa GG, waa Gugundhabe. Jamaaday, haye.
Ah, inay isoo dhistay u baahan tahay.
U kaadi, codkeeda sii, haye.
Waxba ha igu fogaanin, waxba ha igu fogaanin. Hawiye ani way ii samihiin, laakiin cod ahaanteyda, ra'yi ahaanteyda iyo maxaan dhihi jiray haweenimadeeda meesha ku joogaa. Qof haweene hoos uguma soo daadegaya, qabiilna meesha kuma fadhiya. Qofna ma taageersan, haddadaan la joogo qofna ma taageersanin, laakiin Xasan Cali Khayre qofkii weydiiyey ma siin lahayd idhaa, ma siin laheen, because waa nin jilacsan, nin jilacsanna anaga uma baahnin.
Sax wey taas.
Marka qabiil meesha nooga soo baxa, hawiyaan taagnaana hoos yaan ugu soo daadegay.
Sax wey, dadka waa ka codsanaya weliba.
Waxaan rabaa inaa aqriyo, waa kari la ahay qooqey sahuur maan lahaa.
Dhegeyso.
Abay macaan, adiga sida aniga kaaga codkarsan wuu Khayran uga codkarsan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo hadda joogaan. Saas aana loo kala xaniye badan yahay. Intuu Khayro joogo waxaan hubaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xataa hadalka uu Khayro ku hadlayo ku hadli
Qofka hadlaya aniga ma ahan, saruurka ma ahan, waa gabadha kale.
Brother, xaniyaha dadka isma saarna dee ya codkarnimada iyo haybadda waa loo dhashaa. Nin jilicsan aan u arkaa qofka ay leedahay anagaa taageersan moogta. Marka waxaan leeyahay Khayre dumar cadowgiisa iyo siyaasi cadowgiisa iyo waa ka sarreeya.
Maya, adigu waad taageeri kartaa.
Waaya, Jamaad Jeesto, waa maasan tahay.
Maxaa u taageeri?
Waa idin salaamaya.
Salaamu lahay. Waayahay, Xabsiliina, waa maasan tahay. Haye, Saruur, haye, sidee u aragtay arrintaas labada galood dhegeysanaysa?
Inaadaro macana waa iska muuqataa inta badan. Marka annagu warkii oo dhan markaan soo duuduubno nimankaas, macnaha waxa waaye meesha dan Hawiya looga hadlaya maahane shaksi ama xaalad lamida iyo ama xaalad xaafadaysan ugama aanan hadlayn.
Waaya.
Waxaan xasuustaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf Ambagaati lasoo dooranayay ayaa Qanyara dhowr iyo toban cadow uu haystay oo wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Markii dib loo wareystana wuxuu ku jawaabay midayn Hawiyaan ka waday yuri in xaafadahan annagu aan qoryaha isu wadanno in kursigu uu dhexdeena ka bixi karo. Marka Waxaan rabnaa nin geesiya oo sidaasoo kale u dagaalami kara oo sidaas u muujin kara. Ficilkaas marka uu suubiyey oo uu hadalkaas jeediyey, intaan ka xasuusta waxaan ogaayey ilaa iyo Muuse Suudi oo madaxa xiirtay oo xerada Hiil Weyne ku aruuray, oo waxa waaye dee ciidamadii oo dhan hogaamiye kooxyada isu keeneen oo beelihii oo dhan qalbiga isu fureen oo waxa waaye wanaag badan oo dhacay. Marka anigu waxaan dhihi lahay niow sheekadiisa dhan waxa waaye ninkaas walaalkeena waa soo baroobaynay, baroobadiisiina waxay noqotay inta badan ninkaas iska tartaraya oo aan codka lahayn inuu isagu uu noqdo, macnaha waxa waaye ninkii shacabka ka gadayey oo qayaano walba iyo dhibaato walba oo wado iyo hagardaamo oo wado. Macnaha waxa waaye ninka noo sahli jiray oo degmadu tagaba dhihi jiray meeshan biyaha hoos maraya iyo xagga dahabaa ku jira oo isagu ahay. Marka waana ku hungownay oo waxa waaye waqtigaas waa ku baaba'nay oo waxaan ku noqonnay dad sintoodii iyo waxa waaye qabweynidoodii iyo wixii oo dhamo ay baaba ay noqotay. Marka waan ogahay oo waxa waaye hadda haddii la coday tago, xildhibaanyada codaynaya inta badan waa iska shilin, waa laga yaabaa inuu codad badan iyo waxa uu soo helo, laakiin ka shakhsi ahaan ama ka qalbiyan markii la yidhaahdo ama danta beelweynta Hawiye markii la yidhaahdo, ninkaas waxa waaye wax nooga roon Ilaahay noo keeno. Waa anigu intaasaan dhahaynaa insha Allah.
Waa maasan tahay qabsan. Haye, waa maqlaysaa movie leader?
Hay hay.
Leader movie.
Aad weyn waa ku maqlaa.
Haye, ku soco.
Aa, waa ku maqlaa.
Ku soco, adigii mudane Jamaala ugu dambaysiin dooda.
War anigu waxaa ku dhihi lahaa ninkaas uma qalmo xilka. Sababtaa u dhahayna waxaa waaye ninkaas hadal ma yaqaano, wadanka wax kuma dhaqaa, film Hindira soo daawaday camal oo ku hadla.
Waaya.
Ee baare dhi waxaa loo baahan yahay oo sida Cabdiraxmaan Shakuur aqoon leh oo wax bartay saas oo kale, inkasta oo laga helay mar walba ninkaas waxaa rajeynaya inuu asi soo baxo.
Waayahay, mudane Jamaal, haye.
Saas waay, Cabdiraxmaan Shakuur aqoon leeyahay.
Mudane Jamaal, haye.
Aa, Daahir, waa ku salaamay.
Qofkii ugu dambeeyay doodaa tahay aan kusoo gebagabaynayey, Xasan Cali Khayre codka ma siisay oo muuqalma madaxweynaha Soomaaliya mise waad u diiddo, waa saamaysay?
No, Xasan Cali Kheyre aniga ahaan hadda waxaan u maleynaa maaragtay haddii xataa la doorto ninkaas inuu u qalmo. Sababtaan ku leeyahay, marka hore toole Xasan Cali Kheyre barbalemkiisa wuxuu ahaa siyaasadda aada ugu fududaaday. Laga yaabay hadda inuu cashiro badan ka bartay wixii qofka moogtahay wuxuu awl samayn jiray bis laguma eedeyo, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaa macquula ninkan inuu hadda siyaasadda uu fahmay, bahashaanana inay tahay dee 4.5, inuu hadda si fiican u fahmay oo waxyaabihii hore toolafudeedka hore uu sameeyey laga yaaba qofku ay aragnimo kusii darsanaa markaa xitaa oo ku cusbaa shaqada dowladnimo, ma garatay? Hadda aniga waxaan isleeyahay waxna uu soo hagaajiyey, waxna maaragtay waa.
Waayahay, mudane Jamaal ayaa barnaamijkeena dooda ee saalada qalinka ugu dambeeyey. Saalada qalinka maanta waxaa noo saaraa musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Aniga commenti igama fura, mana ogaa kartaan inaan taageersanahay Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo iyo inaan ka soo horjeedo midnaba, maadaama aan ka ahay dhexdhexaad dooda, maadaama aan rabin dadka Hawiyaha ah ee ninka oo ka soo jeedo inay ii arkaan inaan ama la safanahay amaan ka soo horjeedo. Waa ka gaabsaday oo qayb kama ihi doodda. Sidaa daraaddeed saalada qalliinka maanta isagaa noo saaraa, isagaa la jarjarayay. Waxaan u arkaa caafimaad iyo mataqaanaa geesinimo in dadka Soomaaliyeed ay qofka ay rabaan ay u codeeyaan oy codka siiyaan ama ay u diidaan. Dadka soo hadlayay tiradooda say u kala siiyeen codka, qaarkii u diiday, intaba dadweynuhu way arkayeen. Britana saalada qalliinka waxaa ii saaran musharax madaxweyne, madaxweyne hore Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ayaa beri ii saaran saalada qalliinka. Xor baa u tihiin, waa soo hadli kartaan, igu xurmaymaysaan. Maanta ma ogaa kartaan jacaylka iyo wanaagga iyo xumaantii wax naga dhexeeya. Fikirkaygana mamnuucuu ka yahay inta dooda socoto inaan idinkula gasho amaan soo dhex geliyo. Doodda ayaa ii diidaysa inaan inta aan ka hadlayo midowga murashaxiinta aan qof caburiyo ama aan sheego hebel aan jeclaha idhaahdo ama aan ku xumeeyo. Qofka halkaas soo gala Xasan buu ammaani karaa, sida maanta dhacdoo kale. Beritoole hadduu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, Xasan Cali Khayre ammaantiisa u diyaargaroobi kartiin, dhaleecayntiisana u diyaargaroobi kartiin. Laakiin haddaa codka siinaysaan waxaan kaaga baahanahay sabab aa codka u siinaysan ay sheegto, haddaa u diidaysan waxaan kaaga baahanahay sabab aa ugu diidin ay sheegto. Waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha uma ruxdo.
inay ciyaarsiiso ee ha biqlayso. Ramadaan kariim.